Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kasta oo joogta. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego ama ka jeediyo arrin i qabsatay oo ay ugu samaysay gabar aan adeerkeed ahay oo islaantayda dhashay. Arrintaas oo ah arrin aana weligeed dhicin, aana dhici doonin, qof islaam ahna aan hor lagu sheegin. Arrintaas oo ah arrin aan isu quurin markoona nin islaam aan ahay, nin oday aan ahay, da'daan joogo, arrin aana isu quurin oo loogu talagalay sharaftayda iyo haybadayda iyo magacayga iyo jiritaankayga, kaygii hore iyo kaygii dambaba in lagu duleeyo loogu talagalay. Kulley wax Ilaahay duleeyay ayaana dulaysan. Arrintaas oon isleeyahay hooyadeed oon isku yar dhacnay miyay kaaga aaraysaa mase talow fayuus ayay ku raadinaysaa? Arrintaas ayaa qabsatay, mana isu quuro, mana dhacin, mana dhici doonto. Arrintaas waana garaan weyn oo hadda saan aaminsanahay ayada keliya kuma ekane, isku xiran oo maaragtay ummad badan ay soo xirxireen, kolley dan layga lahayba.